Of the Catalan National Assembly,
Daadihiyaha iyo xubnaha kale ee sharafta leh ee baarlamaanka Catalonia, waxaan salaan idinka sidaa ururka UNPO.
UNPO, and I also bring you greetings from my country, the Republic of Somaliland.
Waxaan sidoo kale salaan idinka sidaa dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ladies and gentlemen, there must have been
Mudanayaal iyo marwooyin, wax yar ka hor kolley waa laydin siiyey sharaxaad guud iyo hordhac.
A little earlier. But I wish to share with you
Waxaan se danaynayaa in aan idinla wadaago fikirkayga iyo ogaalkayga ku qotoma in ay jiraan hagardaamooyin caalami ah oo ka dhan ah dalkayga Somaliland.
my conviction, my my country, And why do I say this? I say this because I believe a country can only be born once.
Waxaan sidaa idiin leeyahay, waan arkay taas. Waxaanan aaminsanahay in hal dal mar dhalan karo.
We were always, we were all born just once. We cannot be born twice.
Dhammaanteenna hal mar aynu dhalannay, mar labaad ma dhalan karno.
I say this because my country, Somaliland, which was formerly
Waxaan sidan u leeyahay maxaa yeelay dalkayga Somaliland oo horey u ahaa maxmiyaddii Ingiriiska tan iyo 1984-kii,
1884,
madax bannaanidiisana qaatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
gained its independence 1960. And to differentiate between our neighbors in the Horn of Africa, because we have five
Jaarar kala duwan ayaanu ku nahay Geeska Afrika, maxaa yeelay waxaanu leenahay shan dal oo ay Soomaaliya degto.
countries inhabited by Somalis. You have the Republic of Djibouti, which was La Côte Française in Somali.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahayd Soomaalidii Faransiisku haystay.
You have British Somaliland.
Maxmiyaddii Ingiriis ah.
To our east, you have La Somalia Italiana, which is the Somalia of today that you all know about.
Dhanka kalena waxaa naga xiga Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray oo ah Soomaalida maanta ee aad wada taqaanaan.
Then there's the Somali region in Ethiopia.
Waxaa kale oo jira gobol Soomaalidu leedahay oo Etoobiya ah iyo qaybta waqooyi ee Kenya.
And then there's the northern part of Kenya. So there are five Somali nations
Sidaa darteed waxaa jira shan Soomaaliyeed oo ku wada nool Geeska Afrika.
because our names are similar.
Magacyadayada ayaa isku mid ah: gobolka Soomaalida ee Etoobiya, gobolka Soomaalida ee Kenya, gobolka Soomaalida ee Hase yeeshee waa sida waqooyiga Afrika oo kale oo haddii magacyadayadu kala duwanaan lahaayeen laguma dawaqeen.
Somali region of Ethiopia, Somali region of Kenya, Somali region of But it's like North Africa. If we had different names, there wouldn't be any confusion. You have Morocco, an Arab country.
Waxaad taqaanaan Morocco oo dal Carbeed ah.
You have Tunisia, an Arab country.
Waxaad taqaanaan Tunisia oo dal Carbeed ah, Algeria oo dal Carbeed ah, Masar oo dal Carbeed ah.
Algeria, an Arab country. Egypt, an Arab country. So being all Somalis
Marka in aanu Soomaali wada nahay ma samaynayso micnaha ah in aanu dhammaantayo hal jinsiyad wada leenahay.
doesn't necessarily mean that we should all be just one, have one identity. And then what is interesting is that my country, former British Somaliland Protectorate, was the first of the five Somalis to become independent on that date that I gave you, 26 June.
Arrinta xiisaha lihi waxa ay tahay in dalkaygu waa maxmiyaddii hore ee Ingiriiska ee Somaliland uu yahay meeshii Soomaali madax bannaanida uga hor qaadatay taariikhda aan idiin sheegay ee 26-kii Juun 1960-kii.
That gives my country
Taasina waxa ay dalkayga siinaysaa sharciyad maangal ah oo caddaynaysa in madax bannaanidayadu ku timi nidaam sharci ah iyo heshiisyo aanu la gallay qolada Ingiriiska ee na siisay madax bannaanidayada.
legitimacy and legality. Our independence came through a legal process and agreements with our former partners, Britain, that gave us our independence. And when Somaliland became independent on that date, we became the 12th African country to become independent.
Dabadeedna taariikhda aanu madax bannaanida qaadanay waxa aanu noqonay dalkii 12aad ee Afrikaan ah ee madax bannaani qaata.
And 42 African countries today sitting in the African Union were still under colonial rule, including our neighbor, former Italian Somalia,
42-ka dal ee kale ee Afrika ee maanta fadhiya kuraasta ururka Midowda Afrika waxa ay ku sii hoos jireen xukunkii gumaystaha oo ay ku jirto Soomaaliyada Talyaanigu gumaysan jiray ee aanu jaarka nahay, Kenya,
Kenya, Uganda, Tanzania,
Uganda, Tanzania,
Algeria, and so on.
Algeria iyo kuwo kale.
42 countries were still under colonial rule when my country, Somaliland, was independent.
Adigu 42-kaa dal ee Afrikaanka ah ayaa xukunka gumaystaha ku hoos jiray markaa uu dalkayga Somaliland xoroobay.
But the paradox is
Laakiin dulucdu waxa ay tahay
those countries that gained independence after we did are today sitting in the African Union and denying Somaliland our right to our rightful identity and to our existence.
dalalkaas xornimada qaatay kadib markaas aanu annagu madax bannaanaanay ee fadhiya kuraasta ururka Midowda Afrika waxa ay iska indhatireen xuquuqda Somaliland iyo xaqa aanu u leenahay jiritaankayaga.
This is totally unjust because the African Union knows fully well, because it sent observers.
Waana cadaalad darro gebi ahaanba, maxaa yeelay Midowda Afrika si buuxda ayay uga dheregsan yihiin, waayo goobjoogayaal ayay noo soo direen.
The AU is fully aware that Somaliland fully and formerly British Somaliland Protectorate.
AU-du waa ay ka warqabaan in Somaliland tahay dhulkii la odhan jiray maxmiyaddii Ingiriiska ee hore.
We did not change our situation, our place, our name, We are the same.
Maanaan bedelin xaaladayada, meeshayada, magacayaga, Kuwii ayuun baanu nahay.
But in spite of that injustice and in spite of that conspiracy
Laakiin iyada oo cadaalad darradaasi jirto, hagardaamooyinna lagu hayo 32-kaa sano dalkayga, waxaanu haddana sii wadnaa adkaynta iyo ilaalinta xasiloonida gobolka.
To remain committed to the peace and stability of the region. We have unreserved respect
Waxaanu tixgelinaa wadajirka iyo karaamada dalalka iyo qaramada, nagumana jirto kala daadinta iyo dhib la gaadhsiiyo xuduudaha dalalka Afrika.
In the fragmentation of Africa, nor do we call for the revision of Africa's borders. For these reasons, allowing Somalia
Waxaana niyad jab ah sababaha Soomaaliya u oggolaanaya sheegashada Somaliland.
over Somaliland is totally immoral. It was Somaliland that first became independent.
Runtii Somaliland ayaa ahayd tii madax banaanida hor qaadatay.
It was Somaliland that secured membership with the United Nations before united with Somalia.
Somaliland ayay ahayd tii Qaramada Midoobay ka mid noqotay intii aanay la midoobin Soomaaliya.
It is Somaliland that has been living within
Somaliland ayay ahayd ta ku dhex taalla xuduudo si caalami ah loo qeexay.
And it is Somaliland that has been stable
Waana Somaliland ta deganayd ee nabadda ahayd 32-kaa sano
when Somalia has been given the identity
markii Soomaaliya la siiyey aqoonsiga ah ta ugu xasiloonida daran iyo dal guuldaraystay.